Ninkaan hooyadii ma arag, hooyadii ma aqoon, si ay u ekayd ma yaqaan. Halkaasaa gabadhii kumee kumee, gabar waa kan meeshaan taaganahay, meesha tareenka ku xirtaan. Waxaa jira meelo ay yimaadaan oo afka saa u saaraan qiq oo ku xirtaan. Bartaasaan taagnahay, lambar hebel, lambar hebelkii buu soo aaday. Dad buu wax weydiiyey, waa loo soo tilmaamay, kasoo dhex baxay santarka meeshii tareenka u soo baxay, wuu fiiriyey, lag meeshii ugu yimi. Marka gabadha xijaabka buluuga miyaa tahay? Sida haa, marada buluuga haa, soo jees, way kan anigana waaba ta ku soo orday dhab. Xataa hubsan mayso, sababtoo ah hooyaday heblaaye hebel hebel baa ka gadan iyo magaciisa oo Maxamed oo isla Maxamedkii ah iyo dee hooyadii u sheegayo, intaasaaba ka gadan. Iyadu maba eegaysaba, ma walaalkaaba, ma nin kalaa, ma beenba, ma ilmaareed baa tihiin, ma wax ka jiraan ma jiraan, waka maba taqaanba reer abtigeed jaf waa iyadu hal xababa kama taqaanba. Nab aabaheedaa qaatay, waa la isku xumaaday, ilmaha hooyadeed hoog iyo halaag baa la mariyey, ilmahan isagaa ninkani qaatay, maba yaqaanaanba hooyadood. Hadday xataa Soomaali iyo reeraheeda iyo dhex geli lahaayeen reerahooda, wuxuun bay fahmi lahaayeen, laakiin maba yaqaan. Cirkaasay gabadhii soo martay oo dhab walaalkeed waa isku duubtay, waa ku dhegtay, isna waa dhundhunkaday, waa walaashiis. Isagu waa xaqiiqsaday ninkii wuxuu u soo sheegay inuu ninkaasi dhalay. Ninkii waa kii qariyey wiilkan yar wixii oo dhan, adigu uun dadkii u caddeeyey inay ninkaa carruurta u dhashay, carruurtiina maanta dad waaweyn yihiin, iyadii laakiin aan lahayn oo meel ay jaaniya cirib dhigtay waayadii ay ugu dambeysay. Xabsi bay gashay, ma waalatay, ma la dilay, ma dalkay ka tagtay, lama yaqaan. Wax hooyadii u tilmaa ma helin, u sheega ma helin, laakiin inay carruurtaa dhashay waa hubsaday isagu. Marka walaashiis ahaan buu isagu ugu dhegan yahay oo u dhundhunkanaya, iyaduna waa ku dhegan tahay. Mar bay la hadli weyday, waa ooyeysaa, fiq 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 fiq. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna sukan keena. Sheekadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay gabadh iyo wiilkii Maxamed Yara ahaa inta jeclaatay, jacaylkeedii qof qurba ka timan weyda qarsan maysee, tiri niihow laba midyeel, baasaboorkayga adaa hooye u dhiibay, isii, waa iska tegayaa, gaal iyo muslim waxay iga soo horbaxa baan kabaha la dulmaraya, iyo wiil baan jeclaaday, waa wiil fiican, sharaf leh, qiimo leh, ninkaas waa inay igu meherisaa. Walaalay dhib ma lahane, ninku qaad miyuu cunaa, sigaar miyuu cabaa, muxuu yahay? Markay u sheegtayna uu soo kacay, madaxu ka dhunkaday, wuxuu yidhi waa mahadsan tahay. Kadib waxay noo maraysay isagoo u tegey walaashi, uu weydiiyey oo tira war anigaa dhalay wiilka, dhib la'aan baan dhalay, waa nooca iyo nooca, hooyadiisna maaqaan, kolba tagtay muddada ninkaas dhowr iyo labaatanka sana lagama warhayo, meel allaale iyo meel ay aaday lama garanayo. Tagtay gabadhaas. Ninkaas marka day qadarta Ilaahay waxbaa iska socda maogtay adduunka. Ninkaasi qoraal rabbi baa jira, hooyadii Yurub bay joogtaa, inuu soo qabto ehel, inuu u keeno xigmad, xigmad kale oo aan shacabka iyo dadkan iyo waxba garanayn baa meesha ku jirta. Laakiin hadda bini aadamku waxa dhacaya ma oga, waa iska xigmad, xigmadaha rabbi wax ka mida wey. Ninkan hooyadiis la leeyahay waagay dhashay baa dalka ugu dambeysay oo lama yaqaan, Yurub bay joogtaa, xaaladeedana weliba Ilaahay baa ka warqabaa, laakiin cid lama xiriirto, hooyadeed, walaalaheed, dadkeedii dhammaan cidna lama xiriirto. Ninkii isaga ahaa wiilkii go'aan buu qaatay, gabadha aabaheed uu tegey oo isagana aabihiisa dee dhib la'aan dhalay. Wuxuu yidhi aabe, gabadha heblaaye ahayd wiil bay iscalmadeen, dee waana gabadhii xaaladeedu Yurub ku xumayd, gabadhii wiil Soomaaliya oo sharaf badan oo weliba qiimo badana Bay israbaan. Waa muxuu yahay buu yidhi wiilku. Wuxuu yidhi waa wiilkan yare, Maxamed yare. Odaygu wuxuu yidhi waaw, maasha Allah, ku meheri, ku meheri, ku meheri, walaayadeeda adaan kuu dhiibay, meheri, xaajo waa dhamaatay, khalaas khalaas khalaas. Hadal dambe iyo muran dambe ha gelin. Gabadhii buu wuxuu yidhi aabana waa kasoo dhameeyey bahal aroos oo mucjisa ah oo laga yaabay oo xaaladiisu khatar tahay baa meeshii ka dhacay oo gabadhii loo sameeyey. Gabadhii marka waa la aroosay, wiilkii Maxamed ahaa waa loo aroosay, baabuur buu iska wataa. Ninkii wuxuu noqday nin mas-uul ah. Odaygii sodogiisa ahaa shaqsiga keliya oo ka hoos shaqeeya buu noqday. Marka wiilkii isaga ahaa oo macnaha bimacnaa hoteelka iyo xoolaha iyo waxan lahaa iska lahaa, maba u muuqdo inuu xoolaha leeyahay. Dadka magaalada jooga ma kala yaqaanaan odaygan Warfaa, odaygan reer Warfaa miyaa xoolaha leh mise wiilkan reer Wacays baa leh, ma kala yaqaanaan. Markaas cid leh lama kala garanayo xoolaha, laakiin waxaa loo yaqaanaa, sheekadu waxay noqotay ba Khadiija iska leh. Islaanta Khadiija ah baa wiilka dhashay, odaguna qabaa, iyagaa xoolaha leh. Arrimo waaweyn, adigu hoteelkii iyo kambaniyo waaweyn waxbay asaaseen. Joogu waa beertii uu berigii gatay. Beertii baa si fiican xoolo iyo adduunyo iyo beer dhinaca iyo adduunyo inta laga dhigay. Yaa odaygii halkaasuu jiifaa, amarka halkaasuu ka bixiyaa, waxa amarka kala fuliya wiilkii. Gabadhii uur bay yeelatay, xaamilay noqotay. Marka waxay tiri gabadhii, waxaan rabaa ilmahaygan inuu Yurubiyan noqdo, waa inaan Yurub kasoo dhalaa. Ninkeedii bay go'aan isku raaceen. Waa ka tagtay xaafadeedii, waxay aaday iyadoo markaa dhowr bilood ah bay inta caloosha xiratay iyadoon laga garanayn bay toos waxay uga soo dhacday Netherland. Netherland waa la garanayaa. Way timi isla markiiba, dhakhaatiirtii baa la xiriirtay, uurkii baa la eegay, wow, wiil baa sidaa, waa la arkay. Wow. Gabadhii way sheegtay, Soomaaliyan ka imi, aabaheed, hooyadeed, dadkeed, wixii dhan. Adigu uun nidaamka waa isugu toosay. Dowladdii baa meel geysay gabadhii, guri baa la siiyey, way umushay, wiil bay dhashay. Walaalkeedaa marka Ingiriiska tegey, wiilkii marka si uu garab ugu noqdo isagu marka lixdii biloodba Ingiriisku degan yahay, lixdii biloodba Ingiriisku joogaa. Marka wuxuu yidhi Ingiriiska usoo wareeg. Dadka iska reer Netherlandna 90% ma aqaan sababta, garan mayo, waaba iska Ingiriiskay degan yihiin. Marka gabadhii Ingiriisku keenay, hadduu Ingiriiska keenay gabadhii wiilkii markay keentay waxa soo baxday marka gabadhii meeshii baa la fiicnaatay, qoraxdii iyo wixii iyo adigu uun xoogaa waxay dhibsatay Africa. Ninkii bay tiri, niyow dacwaan kuu furaya, imow. Aabbaheed waa qaran na adigu tag, ha igu soo noqon, wiilka ha iiga tag, ninku waa ninka xoolaha kala wadee. May, waa diiday. Dee nin naagtiisii rabay iyo naag ninkeedii rabtay miyaa laga celin karaa? Dacwad bay u furtay, dacwaddii waa soo noqday, xoogaa buu joogay, dhag dhag waaba kaxaysay, London bay geysay. London isagoo jooga marka oo muddo sanad iyo joogo oo jawigii la qabsaday oo gabadhii uur kale u leedahay oo xaaladdu ay isugu toosan tahay oo jadwalkiisu uu u qurux badan yahay, yay waxay is arkeen nin. Waa la iswaraystay, anu reer hebele baan hayo. Dee Soomaalidu ID kaarkeedii dhacda ahayd bay la soo baxay, kilkisha fash.
Waxaan ahay nin reer hebel ah oo waa kaas hooyadaana, laakiin reerkaa sheeganaysid waa ay dhaleen buu yidhi. Waa hooyadaa ayay tahay buu yidhi. Marka nin hooyadii buu yidhi, waa naag reer hebel hebela. Okay, warniyo meesha la yidhaahdo Sweden yaan waxaan ku arki jiray mid reer hebela oo in hebel hebela oo berigay caadiga ahayd igu tiri waxaan ahay in hebel hebel. Waa dhexena adigu uun qof daaqadda ka baxday noqotay. Magaceed, war magaceedna Xaliime amaa la oran jiray, waa hooyadii. Ma hubtaa buu yidhi inay Sweden joogtay? Magaaladee kaga aragtay Sweden, xaggee joogtay? Wuxuu yidhi waa hooyaday, waxaana ugu wardambeysay maalinkan anigu dhashay, meel ay adduunka ka jirtana lama ogeyn, waana hooyaday. In adeerow, abaalgud fiican baan ku siinaya haddaa hooyaday si saxa meeshii joogtay iigu sheegto. Wuxuu yidhi niyahow, magaalo la yidhaahdo Gothenburg, Göteborg bay joogtay, xaafad Soomaalidu ku badan tahay bay ku noolayd, Hamarkuulan la yidhaahdo, saa iyo saasay ahayd. Nin sabaan xilligaa saddex ciyaala bay waxay u dhashay nin reerkaasa oo halkaas oo saasa, waa walaalihiis, waa dad waaweyn markaas. Marka berigaas qoftaas halkaasay joogtay. Xalimaa la oran jiray. Ninkii warniyo anuu dadka hadda garan maye, Ingiriiskan waxaan joogaa 9 sano iyo ka badane, laakiin haddaad tagtid meeshii waa garanaysaa, waa heli doontaa. Wiilku meel buu ka shaqeeyaa, xaaskiisu waa shaqaysaa, waa iska xaamilo. Wuxuu yidhi walaalay dhegeyso, hooyaday baa lay sheegay, waana og tahay hooyaday iyo warbixinta ayaanu ku kala maqannahay, dadkeedii iyo ehelkeedii ma oga, aniga i dhashay kama warqabo, ninbaa hooyaday ii sheegay, isu dhamayna joogtaa, marka xaggaasaan aadaya. Gabadha waxay tiri dee garabkaaga Allah galo. Waxbuu diyaarsaday, wuxuu la hadlay ninkii, wuxuu yidhi naaderow, anaa diyaarad waa raqiis, waan ogaaday oo diyaarad waxaad tagtaa Rayaan oo raqiisee, diyaaradda Rayaan baan raacaynaa, Sweden baan ka degaynaa. Markaan ka degno adigu dee Sweden waa kala taqaanaa, iwad meeshaa sheegaysid igee, bal dadkii ugu yaraan ninkaa reer hebelaa sheegaysid inuu kuma raaci karo, laakiin waa ku tilmaamaya, rag baa ailboor kaa soo doonaya, rag baan kugu xiraya, ailboorka ragga kaa soo doonaya magaaladay ku geynayaan, kadibna tareen bay ku saarayaan, magaalo heblaayana tareenka rag baa kuu taagan, anaa waxaa kuu diyaarinaya, waana lagula raadinaya. Intaa waxaan ahaynba may. Ninkan waa soo duulay, diyaarad buu soo raacay, waa ka soo degay ailboorka. Siduu sheegayay yar tagsiila ah oo markaa tagsi ahaan aan ku shaqaynayn, laakiin tagsiila baa ailboorka ugu yimi, waa ka qaaday. Wuxuu yidhi niyow waxba ha leexleexan, ee isla magaaladan tareenkanan kuu jaraya toos, waxba Stockholm ina aadid uma baahnid, raac tareenkaaga raac. Nin kalaa ku taagan, tareenkii buu u jaray, waaw, kiibaa diray. Markuu meeshii tegey, laba wiil oo dhalinyaro ah baa meeshii u taagnaa oo midi la dhashay ninkaas, midna ay nina asxaab yihiin. Baabuur baa loo keenay, waa la qaaday, xaafad baa la geeyey.
Habeenkii oo dhan buu dee iska nastay oo joogay. Subaxdii waagii baa beri waxaa la yidhi, warniyow, subaxdii annagu shaqaan leenahay, shaqadayadaanu soo cabaynaa, 10 saac baan ka soo baxaynaa shaqada. 10 saac markaan ka soo baxno, Soomaalidu meesha isugu timaado, weliba Hammarkullen iyo ninka la sheegayo iyo reerkiisu meeshay degan yihiin, xaafadda baan kuu tilmaamaynaa, baan tegaynaa. Marka meelaha Soomaalidu isugu timaado waynu kala war qaadanaynaa. Waxaa jirta meelo badan oo lookaala oo dadku Soomaalidu isugu yimaadaan, dukaamo iyo wax ku yaalaan waka. Waaye sidii buu ninkii maalinkii oo dhan isaga laclacoodinayo, gurigii isaga jiifay, marba dhalo iska geyso, mar mobaylkiisa ugu jeeday. Markay nimanka shaqadii ka soo baxeen, nin walba musqushu gala, iska qobaystay, waxay cuni kareen bay cuneen, waa la labisay, waa la israacay. Marka nakeen baa la yidhi. Ninku waa soo baxay, wiilkii wuxuu yimi meeshii suuqii Soomaalida. Soomaalidii baa marka la weydiiyey. Wuxuu raadinayaa marka ninkii ay caruurta u dhashay. Iyadii wax u sheega maba yaqaanba, waa waaye. Sababtoo iyadu waxay joogtay waa xilli hore bay joogtay meeshan oo seven hore ah oo adugu sagaashamaadkii ah. Kadibna maba hayaanba dadkan, ma garanayaan waxaan meesha joogaana. Oo marka waxay u badan yihiin dadka 94-tii, 95-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii dadka markaa joogay xaafadaas maba ahaba dadka meeshan jooga. Waaba reera 2000 iyo wixii ka dambeeyey dadka meesha jooga, iyo 2010 iyo wixii ka dambeeyey baa meesha jooga. Khalaas, wuxuu weydiiyey marka gabadhii markii sina loo garan waayey oo dadkii oo dhan wax sheegaya dee ma jiraan, laakiin waxaa si toos ah loo helay ninkii kuwa qaraabadiisa ah. Jönköping meel la yidhaahduu degan yahay, ciyaalkiisii iyo reerkiisii baa la yidhi. Marka nin baa uga warbixiyey, wuxuu yidhi ninkaas inuu ciyaalu dhalay inay Jönköping degan yihiin iyo xaaskiisu waa ogahay. Lambarkay kala qorteen, anaa idiin soo helaya buu yidhi. Marka meesha u degan yahay si toos ah waa yahay ninkan. Marka wiilkan yar ninkaa ma rabo, danna kama laha, laakiin cidduu raadinayaa waa hooyadii isaga dhashay. Waxaana la sheegay oo ninkii u caddeeyey ninkan oo gabadha ay isqabi jireen oo qabi jiray, macnaha ninkan hooyadiisu qabi jiray, waa ninkii London joogay baa uga sheekeeyey gabadhaas Xalimo la dhaho oo ina hebel hebel oo reerkaas ninkaas qaraabay ahaayeen, ma ogtahay, isku reer maadaama ay ahaayeen, berigaana magaaladaba isagu uu ina adeer u ahaa iyada, way isqabteen labadoo jeer, saddexdoo jeer buu dhex galay, dhowr jeer buu dhex galay. Dhexgalkii uu dhex galay iyo garnaqaas buu ku og yahay inay saddex ciyaala u dhashay. Wax ka dambeeyeyna war uma hayo, iyadiina war dambe ma oga. Waa dambaa mar lagu yidhi niyo qoftaasi caadi may ah noqon baa la yidhi. Almuhim, ninkii isaga ahaa baa ninkii soo wacay, Jönköpingkii joogay baa la wacay. Waa nin warqabiid ah, dadka xaasidka ah oo fog, dadka fog ah sida lagu sheegay, allahu aclam xaqiiqa, laakiin waa dadka aadka u caloosha adag. Laba wiil iyo gabar gidhiidha ka cad oo dad waaweyna bay u dhashay. Gabadha uu qaba waa gabar kale, meeshuu degan yahay. Ninkii buu wacay, lambarkiisaa lasoo siiyey. War hebelii, war ma fiicanta? Alxamdulilah, barwaaqa. Meel qaldan buu uga bilaabay marka. Warniyahow, gabadhii reer hebel oo berigii oo ciyaalka kuu dhashay, wiil ay dhashay oo Soomaaliya ka yimi oo Ingiriiska ka yimi yaa joogay Göteborg oo aan galabta arkay oo waa kan. Wuxuu yidhi nin waa qaldan tahay.
Maxaan ku qaldanahay? Anigu gabadhaa sheegaysid oo Xaliimo ah oo reer hebel, aniga maba ahaba ninka qabay, aniga maahay. Yah, ma ahayn buu yidhi. War ma xataa anaa? Haa buu yidhi. Xataa ma anigaasaa igu leedahay? Haa, adaan kugu leeyahay, maxaa dhacay? Ma jirto yidhi. Carruurteedu was wada hooya niyo. Naag reer hebela baa dhashay. Telefoonkiina waa ku damiyey. Wuu ku ceshay, waa ka qaban waaye, wuu ku ceshay, wuu ka qaban waaye. Nimankii baa warbixin ka sugaya galabtii, galabnimadii. Subaxdii buu haddana wacay, niyo hana soo wicin buu yidhi. Blog buu ku dhejiyey dhag. Wiilkaa walaalkaa iyo carruurtaa inuu istuso ilaa gabadha xumaan iyo waxbaa jira iyo howlo badan, ma ogtahay? Wiilkan buusanba arki karinba ninkaani markaa. Isagoon arag buuba neceb yahayba. Carruurtiisana isaga haystaa. Waa carruuru brograamiyey, waa dad iska masaakiina, isagunba wax ku shubay. Ninkii waa dayn waayey. Blog buu saaray, soo maha? Xagguu ka laabtay, heblaaye, ha, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Hebel xaaskiis. Haa, waa ina hebel hebel. Waa ka. Walaalay, ciyaalka ay gabadhii noocaas ahayd u dhashay, hebel baa iyo hebel, haa, iyo heblaayo, haa, waa joogaan. Heblaayo waxay degan tahay magaalo heblaayo. Oo waxa qaba nin noocaas oo laba ciyaalay leedahay. Ninka maxaa la yidhahdaa? Tagsiilo weeyahoo hebel hebel baa la yidhahdaa. Ninka dhag intiibuu hoos ka qortay. Inuu ka baxuu rabaa Yon Shopping, labada wiil, isaga nidaamkaaba inuu ka baxo. Gabadhii intii markay ku akhriday buu nimankii intii buu ula yimi, wuxuu yidhi dhegeysta nimayo, ninkaasi nin wax laga helaya maaha, waana wax qarinaya. Blog buuna i saaray, lambarkiisa waa kaa, waa wici kartaa, laakiin meel ka fudud baan idiin haya. Maxay tahay? Gabadha walaashaa ah, adiga soo hooyadaa ma ahayn Xaliim ah, walaashaa laba ciyaalay leedahay, waxay u dhashay nin taksi wada oo hebel hebel la yidhaahdo, magaalo heblaayo degan. Wuxuu yidhi marka hebel xaggee ka heli karaa? Waxaa la yidhi magaaladaasuu degan yahay. Ninkii dad kale dee dad baa wax la weydiiyey. Ninkii dhalinyaro garanaysaa la arkay. Waxaa la yidhi markay tahay arbacada caawoo kale, marka maalinimada ay joogaan waa khamiis, habeenka arbacada soo gelayso, hool baa jira kubad lagu ciyaaro. Hoolkaasuu yimaadaa, banooni buu dheelaa. Magaaladu joogana waaba ka soo tagaayo, wuxuu yimaadaa xaafad heblaayo, waayo Taboori xaafad meeshuu degan yahay waa Trollhättan, meel fog maa, kama fogaba, tanaa uga dhow, gabadhaa uga dhow. Caawa inuu yimaado 100%. Mid baaba yiri waa hubaa inuu imanayo caawa, lambarkiisa ma haya, laakiin maba laga waayi karo, maba dhici karta in laga waayo, waa xaqiiq, waa la helayaa. Waaya orod bay istaabteen. Wiilkiibaa haddana oo raacay wiilka qaraabadiisu meesha ka helay, waa yarkii Maxamed, qaraabadiisu meesha ka helay. Nimankii lagu soo hagaajiyey ka teg, laakiin qaraabadiisuu helay markaan oo dee reerkiis ah buu helay. Waxaa dhacday marka waa wiilkii gabadha Ingiriiska joogtay qabay oo Ingiriiska la keenay oo hooyadii raadinayay, qaraabadiisu helay. Kuwii qaraabadiisa ahay midkiibaa dhag baabuur baa lagu soo qaaday, meeshii baa la saaxiibkaa waa labisan yahay, funaanadii Manchester United baa lagu taagan yahay iyo buumaheedii, banooni baa la dheelaya. Banoonigii baa iyadoo la wado bay yimaadeen. War waa kaa, maxaa idin lahaa, waa kaa ciyaaraya. Waa la isbedbedelaa marka. Waxay ka baxayaan xoogaa xilli dambe, aad bay isu kulleeyaan. Marka waa gurub gurub, markii saddex gool laga dhaliya waa baxayaan, qoladii gool laga dhaliyaa baxaysa, nidaam noocaas ku dheelaan. Dhag dhag qol baa laga dheliyey dhowr jeer. Markay iyagu badiyeen, markii dambe laga guulaystay, banaanka u soo baxay.
Markuu banaanka usoo baxay waxaa la niyo adaan kuu soconay. Waa salaamay. Marka wuxuu niyo aniga hebel hebel baa la yidhaahdaa, dad walaalaa baynu nahay, waxaan ahay gabadha aad qabtid walaalkeed ka weyn. Wuu yaabay ninkii. Walaalkeed ahaa, walaalkeed, walaalaheed. Marka tusaale ahaan waxay kala yihiin walaalka ninkan gabadha qaba, wiilkan gabadha qaba iyo ninkan degan Jönköping oo caruurta gabadhaas ka dhalay. Kaba soo qaad waa reer Hargeysa, lahjadooda waa dareemi kartaa. Yarkaanna waa reer bari, waa fahmi kartaan lahjadiisa. Tusaalaan ka wadaa, tusaale, saxdu saas maaha, isdhaafi haddaad doontid, kala bedel. Wiilkii marka nin baa la hadlaaya, wuxuu leeyahay gabadhaan la dhashay walaalkeed ka weyn baan ahay buu leeyahay. Lahjadda uu kula hadlayaana waa reer bari tusaale ahaan, isaguna waa reer waqooyi. Ninkaana wuxuu ka guursaday gabadha nin la yidhaahdo hebel hebel oo isaga adeer ugu aadan oo reer Hargeysa oo uu garanayo oo laftihiisa cadcad yaqaan, caruurtiisana wuu yaqaanaa, labadiisa wiil. Kan muxuu yahay marka? Hooyadoodna jin iyo insi maba yaqaanba. Gabadhan yarna waa gabar hooyadeed laga dhaqayba, hooyadeedba waxay u taqaanaa islaantan, hooyo kaleba weligeed iyadoo hadal haysa muu arag. Dad iska noocaasina way jiraan. Gabar iska miskiinada waa dadka aan hadlin, iska magaranaysaa say wallaahi adigu un qof Sweden ku dhashay, ku barbaaray, khalaas, jawi kale iyo mid kaleba aan garanayn waxba. Wiilasha kan weyn baaba la qaataaba. Gabadha iyo wiilkaasi waa dad iska dhunsan. Ninka wuxuu nin kubaddaa bilaabanaysay sug, waana la ka saaray. Waxaanba khiyaali buu isaga qabaa ninkan iyo nidaamkiisa iyo wuxuu ka sheekaynaya sheeko iska nidaam ciyaal xaafadeed buu isaga qabaa, sababtoo ah wax caqliga geli karaba ma aha si isagu is leeyahay. Nimanka waxay dhaheen ninkan u kaadi, nin nooc kale oo isla weyn buu u egyahay, bal u kaadi, si dadban baynu wuxuu weydiinaynaa. Ninkii kubaddii waa sugaynaa bay dhaheen. Markay kubaddii dhammaatay yaa nimanka u yeereen. Marka xir waran, miyaa igu ciyaaraysaa? Gabadha anigu aan qabo ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa in adeertaydi. Qofaan garan waayeyna ma ahay, adigu maxaad ahay? Wuxuu yidhi walaalkeedaan ahay, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Xalime hebel hebel, hooyadeed baa i dhashay, anigii iyadu isku hooyaanu nahay. In adeerow kama rabo iyada, waxba kama rabo, Ingiriiskan ka yimi, waxba ugama baahni, nin maal adduunya Ilaahay siiye waa ahay, laakiin waxaan ka rabaa hooyaday un baanan meel la ku ogeyn, hooyaday baan rabaa. Ninkii marka hooyo mar haddii lasoo maray xoogaa wuu damqaday, laakiin ninkan ma yaqaan. Sheekadii wuu isugu toosi weyday, waxay isla noqotay wax khiyaali ah. Wuxuu yidhi lambarka aynu kala qoranno, anigu xaafadii baan aadaya. Gabadha markaan u tago, horta wuu wacay, goobta ku wacay, lambarkeedu waa dansan yahay. Wuxuu yidhi 90% waa ogahay iyada iyo ciyaalka way hurdaan, hadday seexanaysana telefoonka way iska dimisaa, laakiin telefoonkayga qoro, xilligaana way hurdaa, sababtaas telefoonkeedu u dansan yahay. Waana idinku qancinaya, anigu waa ogaaba inuu dansan yahay habeenkii. Marka markaan u tago kadib aniga ayaa weydiin doona, xog anoo haya baana kusoo wacayaa. Meel lama jiro, Trollhättan baa jooga, hal saac baan isu jirnaa ama wax ka yar. Marka iska dulqaado insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi odaygii lambarkiisa aan ku siiyo, odaygaa ka muhiimsan. Ayuu yidhi odaygana lambarkiisa ii qor, gabadhuna waa walaashay, waa rabaa. Wiilash haddaa haysid lambaradooda isii. Dhagdhag waa fiiriyey, kan Cali waaye, kana Faatix waaye, qoro.
Kana gabadhii weeye, waa kaa saddexdiiba waa u qoray. Shaki markaas waa si caadi u iskaga qorayaa, laakiin weli caddayn dhaba ma hayo macalkii gabadha u qoray, waana iska tegey. Ninkan wuxuu iska moodaya wax adiga uun iska khayaali khayaali camal ah. Odagiibuu u qoray kulli kulli kulli, isagiina waa isku tegey, waa dhaqaajiyey. Ninkii hadduu magaaladii galay maalinnimadii 8dii subaxnimo, ninkan habeennimadii waa iska seexday. Subaxdii markay carruurta iyo gabadhu kicinaysay, ninkan shaqada u kacayay, wuxuu yidhi: "Wareere, nin Maxamed la yidhaahdo oo yiri walaalaan nahay baan arkay, oo hooyadii Xaliime hebel hebel baa la yidhahdaa." Gabadhi waaba oydayba. "Meeye, meeye, xaggee jooga? Maxaa u soo kaxayn weyday? Inaan arkaan rabaa, itus hadda igii." War allaha alla meeye, miyaa waalatay? Qof caadigiisu matiid, xaggee kuu geeya? Gabadhan walaalkeed waxay ugu farxday si xadka ka baxsan, laakiin awal oo dhan hooyadeed walaal kale midna shaqo kumay lahayn. Aabbaheed baa u aabbaa u walaal kuwan la dhashay xataa waa jiil kale oo aan la nooc ahayn oo si kale ah weeye, oo xataa walaalnimo aysan iyadu markaa u qirsanayn. Laakiin ninkan maadaama aysan aqoon waa ku faraxday, laakiin maqal buu ku yahay hooyadeed iyo walaalaheed wiil Maxamed la dhaho inay dhashay oo Soomaaliya kaga timi. Sheekadaasi maqal bay ku tahay iyada. Wixii baa marka farxad baa ka badatay aad iyo aad. Wiilkii telefoonkii buu soo wacay, wiilkii telefoonkiisu waa dansan yahay. "Walaalay, waa kan telefoonkii aanu kala qoranay, wuu dansan yahay oo dee khad ma leh, lambar dalka ah uu leeyahayna ma jiro, lambarkiisu waa Ingiriis, WhatsApp baan ka wada hadlayni." Aad iyo aad waa adigu uun almuhim waa isku si fiican bay gabadhii waa sii dayn weyd. Iyada laftigeedu carruurtii way dirtay, shaqay lahayd, isla markiiba dhag waxay tiri: "Ma imaan karo, xanuun bay haya." Isagiina waxay tiri: "Ilowba ilow, waa in aad iqaadaa ninkaa, inaa itustid maahaane ma joogayo." Isagu marka waa tagsiile, tagsiilahaasi waa tagsi isagu uu leeyahay, waa xor. 10 maalmood isku xigta buu seexan karaa, 50 maalmood isku xigtuusan shaqo tegi karin. Isagaa le tagsigiisa, way og tahay, iyadu fasax bay qaadatay. Laakiin kani wuxuu yidhi: "Shaqada kama daahayo, shaqada shaqaan leeyahay, waa inaan shaqeeyaa layga rabaa." May bay tiri. Qiri qir gabadhii wiilku isku dhaceen. Wuxuu yidhi shaqada, isna waa nin lacag samayn badan, lacag bay kaga dhigan tahay. Wuxuu leeyahay: "Xoogaa saacadaan soo shaqaynayaayo, galabta baan galabnimadii baan ku qaadaya." Iyaduna maxay tiri? "Galabnimadii ciyaalkii baa imaanaya, maba rababa, inta ka horeysaan raba inaan walaalkay arkaniyo. Maxaa ka sheekaynaysaa? Lacagta anaga ku siinayna." Telefoonkii waa isku wareereen. Ninkan nimankii la socday hadduu telefoonka qoran lahaa waa farxad bay u ahaan lahayd, oo telefoonka caadiga ah watay. Dantii waxay ku khasabtay inay guriga iska dhex fadhiistaan labadoodiiba, iyadiina ay halkaa fadhiisato, isagiina inuu meeshaas uu iska fadhiyo de, ilaa islaantiisi waa ku dhegan. Xataa iyadu waxay taagan tahay haddaad doontid masayr bay ka og tahay, moogta inuu masayr badan yahin way og tahay. Waxay leedahay haddaad diiday, lambarkii xataa wuu siiyey, lambarkiisa wuu siiyey, oo isagu masayr masayr kama baxayso. Laakiin gabadhu markay tiri waa hooyada iyo sheekadu, haa walaalkay waa jira ay tiri, ninkan waaba iska waa iska samray, laakiin lacag jacayl baa haysa. Telefoonkiina wiilka waa ka dansan yahay, lambarkeedii bay ku seef garaysatay. Malaha 500 oo jeer wax ka badan bay wacday, sikin sikin bay u wacday.
Sawirkeedaa saaran. Ninkan markuu indhaha kala qaaday, isagoon bacadayan malaha buu furay telefoonka. Ninkii waxay tiri, "Oraska tag marka, oraska tag, shaqadaada sheegaysidaad, carruurtaada keliya ha ka fogaan." Waaya, iska teg. Wiilkii telefoonkii saa u furay. Mar allaaliya markuu telefoonkii saa u furay, innaa lilaahi, wuxuu arkay, dee maxaan kuu sheegaa, malaha wax boqolaal jeer ah lambar dhalow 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 dhalow, oo lambarkaani muxuu yahay? Wuu fiiriyey oo lambar sawirkuu arkay. Okay, waa iska taqaanaa dumarka iyadoo Xaliimo la dhaho waxay ku qoranaysaa Xayaati, magaceeda Xayaat baa la dhahaa, malabo waa iska dhehaysaa. Yab, Ilaahay amarkii, gabadha qarniga indhowroon wuxuunba isaga qoran magac jinni oo gabadho nooca noocaas iska arkay. Sawirkeeda ma yaqaan, qofkan inuu qof dan leeyahay u arkay, waa iska dhigay. Musqushuu aaday. Intuu musqushu jiray dhalalow dhalalow, telefoonkiisa waa dhacaya. Musqushuu galay, iska soo qubaystay, waa soo cadayday, waa soo baxay. Soo bixitaanku soo baxay buu la hadlay: "Halow walaalo, waxaan rabay wiilka la yidhahda Maxamed Oka." Waa isagii. Waxay tiri, "Walaashaa baana heblaayo." Wuu ku farxay. Kelmaddii ugu horreeyey uu weydiiyey wuxuu yidhi, "Hooyaday heblaaye hebel meeday?" Gabadhii waaba oydayba, waaba "Inaan ku imaadaan rabaa, inaan ku imaadaan rabaa, xaggee joogta?" "Aamus," buu yidhi, "walaal, aamus, aamus, aamus." Bal inuu ku qanciyo gabadhii inuu aamusiiyo bes, bal inay aamusto. Ilaa isaga su-aashuu weydiiyey waa hooyadii heblaaye hebel hebel, iyaduna hooyadeed way taqaan heblaaye hebel hebel. Si kasta waa aamusi weyday gabadhii. "Xaggee joogtaa?" "Göteborg baan joogaa, haddaan imanayaa," bay tiri. "Walaalay, ma kala aqaani santarka." Haye, santarka waa nimankii lama joogaan. Gurigii buu qufulay, waa baxay. Markaas lambar baa loo geliyey, lambar buu sitaa. Lambarkaas wuxuu ku isticmaalayaa khad caadina u isticmaalayaa. Khadkiibuu marka isticmaalayaa. Waa soo baxay, baska lambarka noocaasan saarnahay. Isaga iyadaa uga soo horreysay meesha tareenka, sababtoo ah Trollhättan iyo Göteborg 40 daqiiqa miya wax saasaa loo kala socdaa. Tareenka dheereeya xaw weliba kancaanoleyda baa intaa u kala soconaya oo meelo badan istaagaya. Kii dhowr meelood buu soo istaagay, kanna intuu warwareegayo baska lambar hebel raac, lambar hebel raac, santarka xaggee wey, dhag dhag wixii. Almuhim way kasoo hormartay. Xaggee fadhidaa iyo xaggee iyo ninkaan hooyadii ma arag, hooyadii ma aqoon, si ay u ekayd ma yaqaan. Halkaasaa gabadhii kumee kumee, gabar waa kan meeshaan taaganahay, meesha tareenka ku xirtaan. Waxaa jira meelo ay yimaadaan oo afka saa u saaraan qiq oo ku xirtaan. Bartaasaan taagnahay, lambar hebel, lambar hebelkii buu soo aaday. Marka dad buu wax weydiiyey, waa loo soo tilmaamay, kasoo dhex baxay santarka meeshii tareenka u soo baxay, wuu fiiriyey, lag meeshii ugu yimi. Marka gabadha xijaabka buluugga miyaa tahay? Sida haa, malada buluugga haa, soo jees way kan anigana waaba ta ku soo orday dhab. Xataa hubsan mayso, sababtoo ah hooyaday heblaaye hebel hebel baa ka gadan iyo magaciisa oo Maxamed oo isla Maxamedkii ah iyo dee hooyadii uu sheegayo, intaasaaba ka gadan. Iyadu maba eegaysaba, ma walaalkaaba, ma nin kalaa, ma beenba, ma ilmaareed baa tihiin, ma wax ka jiraan ma jiraan, waka maba taqaanba reer abtigeed jaf waa iyadu hal xababa kama taqaanba. Nab aabaheedaa qaatay, waa la isku xumaaday, ilmaha hooyadeed hoog iyo halaag baa la mariyey.
Ilmahan isagaa ninkani qaatay, maba yaqaanaanba hooyadood. Hadday xataa Soomaali iyo reeraheeda iyo dhex geli lahaayeen reerahooda, wuxuun bay fahmi lahaayeen, laakiin maba yaqaan. Cirkaasay gabadhii soo martay oo dhab walaalkeed waa isku duubtay, waa ku dhegtay, isna waa dhundhunkaday, waa walaashiis. Isagu waa xaqiiqsaday ninkii wuxuu u soo sheegay inuu ninkaasi dhalay. Ninkii waa kii qariyey wiilkan yar wixii oo dhan, adigu uun dadkii u caddeeyey inay ninkaa carruurta u dhashay. Carruurtiina maanta dad waaweyn yihiin, iyadii laakiin aan lahayn oo meel ay jaaniya cirib dhigtay. Waayadii ay ugu dambeysay xabsi bay gashay, ma waalatay, ma la dilay, ma dalkay ka tagtay, lama yaqaan. Wax hooyadii u tilmaa ma helin, u sheega ma helin, laakiin inay carruurtaa dhashay waa hubsaday isagu. Marka walaashiis ahaan buu isagu ugu dhegan yahay oo u dhundhunkanaya, iyaduna waa ku dhegan tahay. Mar bay la hadli weyday, waa ooyeysaa, fiq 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 bay leedahay.